Waxaa duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayna ku wehelinayaan xildhibaano ka mid a golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaana duleedka galbeed ee magaalada Cerigaabo wafdidani si ballaadhan ugu soo dhoweeyey qaar ka mida maamulka heer gobol, heer degmo, madax dhaqameed, cuqaal iyo sidoo kale qaar ka mida bulshada degmada Cerigaabo.
Wasiirku wuxuu inoo wadaa inuu mashaariic badan oo degmada Ceerigaabo ka hirgalay uu xadhiga ka jaro, kuwo kalena uu degmada Ceelafweyn iyo Garadag qaarna xadhiga ka furo, qaarna uu dhagax dhigo. Runtii intii wasiirku joogay wasaaradda waa wakhtiga u badnayd ee Sanaag wax badan laga qabtay. Wasiir, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsantahay.
Waxaan ku leeyahay sacadka wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo, iyo dadkaagii aad aragto, salaadiintii, guurtidii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii, saxaafaddii, kuwood waxay kugu soo dhoweynayaan qalbi furan iyo niyad furan.
Minanku minankaagii waaye, gobolkaagii, degmadaadii oo caqli fayow iyo caafimaad qaba. Roobkuunbaa nagu yara, sida kaloo dhan waa ladanahay. Isagana adaa noogu ducayn doona insha Allah. Waxna waa hadeer, waxna waa hadhow. Hadeer de waxaynu soo dhoweyntii un baynu iftiiminaynaa.
Wasiirkii caafimaadka Master Xasan Gaafaadhi, waxaanu leenahay kusoo dhawow gobolkaagii, degmadaadii Ceergaabo. Waxaanu ku leenahay welcome to Sanaag, to Ceergaabo, oo gurigii gobolkii awoowayaasha.
Wasiirkii caafimaadka Xasan Maxamed Cali, waxaanu ku leenahay wasiir, ku soo dhawow gobolkaagii, degmadaadii. Dee waqti badanna waa ku sugayeen, howl badanna kolle waad u wadaa.
Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxaanu leenahay mudane wasiir, soo dhowow. Waxaa timi gobolkaagii iyo magaalo madaxdaadii Ceerigaabo, ku soo dhowow.
Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo oo dhammaystiran oo aan kala maqnayn baa ku soo dhoweynaysa. Waxay ku leedahay gacmo furan ku soo dhowow. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad wakhtina siiso oo noo joogto si aanu annaguna uga boganno.
Gacmo furan baa lagu soo dhoweynayaa Xasan Gaafaadhi, iyo niyadsan iyo qalbi furan ku soo dhowow baanu leenahay, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii. Waxaa ku soo dhoweynaya gobolkii oo dhan, waxaa ku soo dhoweynaya gobolkii oo isku duuban, waxaa ku soo dhoweynayaa waaxyihii dowladda oo dhan. Adaba aad tahay wasiirkii gobolka aad tahay, aad iyo aad bay kuu soo dhoweynaya.
Gobolkaagii aad u dhalatay iyo dadkaagii dhinac walba gobolkii oo dhan waa ku dhan yihiin. Si fiican baa laguu soo dhoweeyey, labaasna waa lagu sugayey, haddeerna waa lagu sugayaa. Socod kale oo dheeraad halkan aynu gelaynaa ma jire. Cid maamul oo ka maqan, hadday tahay xukuumaddii iyo hadday tahay guurtidii, waayeelkii, nooc kasta ahaatee waa kuwa jooga.
Horta wasaaraddaadu aad iyo aad bay imika u wanaagsan tahay. Mar waa jirtaan waxba ka garan weyne, laakiin maanta waa wasaarad aad u shaqaynaysa, niman dhallinyaro oo fiican, shaqada diyaar u ah. Halkaas saluugi mayno, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Gobol Sanaag oo dhan baa diyaar kuu ah.
Ballaaran baan soo dhoweynaynaa wasiirkaasoo wasiir ah u dhashay magaalada gobolka Sanaag, maantana howlo badan u sida, wax horena u keenay.
Xildhibaanada iyo isuduwaha, agaasimaha guud, inta dhammaantiinba wada soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay waxaad qabatay iyo waxaad qaban doonta waa laga warramay, waxaad qabatayna waa laga warramay.
Wasiirku wuxuu caynaano ku leeyahay dadka qaniina maaha. Xasan Gaafaadhi shaqadiisa waa ninka adag.
Ilaa maanta labadii waxaa loo taagnaa soo dhoweyntiina. Si ballaadhan ayaan ugu farxsanahay soo dhoweyntiina. Wasiirku waa wasiir qiimo badan, waa wasiir experience, muddo dheer usoo shaqaynayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Marka waxaanu leenahay soo dhowow wasiir Ceergaabo, sida waxay kuu qabtay kuu sheegtay. Gobolkii ma kala hadhin, degmadii ma kala hadhin, dadweynihii ma kala hadhin.
Jiidana waan kugu soo dhoweyn doonaa, waanu kugu casubi doonaa. Marka waxaan ku leeyahay soo dhowow, gaba furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Jiidanada saa u ballan qaada weeyaane, waan kugu soo dhoweynaynaa.
Degmadaan anigu hadda ka ahay maayirka waa ninkii iskuullada ka dhisay, Xamaas waa ninkii ka dhisay, Kulmiye waa ninkii ka dhisay, Action Aid isagoo u shaqaynaya. Waxqabadka uu caafimaadka ka qabtayna waa la ogyahay.
Gobolka soo dhoweyntiisa waa nin reer Ceergaabo ah.
Gaafaadhi, waxaanu leenahay wasiir, gobolkaagii, gobolkii awowayaasha, halkii aynu dhammaanteen ka soo jeednay, aabbiyo hooyoba, ku soo dhowow.
Soo dhowow dee lagu odhan maayo, gobolkaagii iyo degmadaadii baad joogtaa. Wixii aad qabatayna markii aad wasiirka Muuse Bixi ku magacaabay xanaanada xoolaha, waa wasiirkii ugu horreeyey ee shaqaalo u qora Taleex, Baran iyo meesha layaa Buuhoodle.
Wasiirka ma aha hankiisii madaxweynenimo kamuu tanaasulin ee wasiirkii waa taagan yahay, maantana waa u taagan yahay, waana ku taageersanay, sidaana waanu gula taagan.
Weyna magaalada Ceerigaabo waa magaaladaadii, waa magaalada wax ka qabatay, waa magaalo aad wax gashatay. Runtii inaad wax dambe oo fiican u qabatidna waan rajaynaynaa.
Uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaanu halkan u taagannahay. In badanna waanu soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba, isagaiyo wufuudda la socota.
Ku soo dhowow gobolkaagii. Aad waxaa ku soo dhoweynaya wasaaradda caafimaadka, laamaheedii kala duwanaa, waaxyaheedii kala duwanaa.
Xasan Gaafaadhi, waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, gobolkaagii weeyaan, gobolkaagii ku soo dhowow, gacmo furan ayaan kugu soo dhow.
Faraxsannahay oo aanu ku soo dhoweynayno gacmo furan, qalbi furan, biidnillaah.
Ardayda Africa College graduate garaysay caafimaadka ee waxaan nooga soo dhaweynaa wasiirka caafimaadka.
Oo wasiirkii waxqabadka ku suntanaa. Aad baa wasiir wasaaraddaada loogu ammaanay waxqabadka ballaaran ee gobolka u hayso. Aad baan ugu faraxsannahay, makhraanti baanu ka nahay haddaan nahay gobolka, aadna waa kuu soo dhoweynaynaa.
Ilaa Ceerigaabo oo aan maanta taagan tahay, gobolkii ma dhowo, bartami baad joogtaa. Halkan hadallo badan baa ka baxayayoo jiidali iyo fuqufuliyo iyo intaba waa laguga casumay wasiir. Waxay muujinaysaa sida ay kuugu faraxsan yihiin reer Sanaag. Insha Allah bidmillaahi kariimna dee magacna kula baxday wasiirka waxqabad ka yidhaahdeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba wasiir soo dhowow.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa, isagoona u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey.
Gobolkii madaxdiisii, degmadii madaxdeedii, maxaan ku dhahdaayey, isuduwayaashii, madax dhaqameedkii, hablihii, ciidamadii, ummaddii oo dhamme ee gobolka joogtay ay maanta ku dhan tahay halka kan. Runtii annagana waa dareen aad iyo aad noogu culus. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hawshaa ha u taagnaydeen inuu idinka saaysiiyo, annaguna sidaa qalbiga noogu haysaan ee aad noo soo dhoweyseen dareenkeedaanu qaadanaynaayo. Waxaanu qabannay maaha inaanu ka sii badinno uunbay noqonaysaa, inaanu keliya kaga abaal gudno. Waxaa la ahaa nina korkiisa biyo kama dhowro. Waa gurigaygii, waa gobolkaygii, weliba Ceergaabo waa magaaladaydii. Gobolka magaaladan un baan ku leeyahay dhismo, marka waa magaaladaydii, magaaladii aan ku gurigalay, yaa ku curtay, waa iiga duwan tahay dhulka kale.
Intaasi kadibna waxaa wafdidani loo gedbiyey dhanka gudaha magaalada Cerigaabo. Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Cerigaabo.